الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, khudbadu waxay ku saabsan tahay maalmahan barakaysan ee Ilaahay uuna gaarsiiyey ee bishan Dilxija ee aan bilownay iyo acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo dhex dhigay ee barakaysan. Waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aada ugu qaali ah oo aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay maalmahan 10-ka ah. Qaala tacaala: waalfajri walayaalin cashr. Fajirka ayaan ku dhaartay oo salaada fajirka iyo wakhtigeeda ah, iyo walayaalin cashrin, iyo 10 habeenaan ku dhaartay biayaamiha, oo maalmaheeduna ku dhex jirto. Mararka qaarkood iyadoo habeenada maalmaha loo jeedo ayaa maalmo la sheegaa, maalmo ayaam ayaa Ilaah yidhaha, marna layaali ayuu yidhaha, isku lemeesha waayo, wax farqiga uma dhexeeyo. Waxaa laga wadaa weliba tan hadda maalmaha ayaa laga wadaa. Walayaalin cashrin, fadiilada oo 10-kan ku jirtaa waa maalmaha waaye, maalmaha ayay ka buuxdaa oo acmaasha la gutaa. Habeenadu inta badan habeenada kaleeto ayay lamid yihiin. Culamada qaarna waxay leeyihin waa ka fadli badan yihiin iyaguna habeenada kaleeto, ilaa layaali Ramadaan maahayn. Idan 10-kan maalmood Ilaahay muxuu ugu dhaartay? Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalix axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Wuxuu yidhi maalmo ma jiraan camalka saalixa Alla uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah dhexdooda. Macnaha maalmahan 10-ka ah dhexdooda camalka la guto ee saalixa ah wuxuu ka ajir badan yahay dhammaan maalmaha kaleeto dhan ayuu ka ajir badan yahay. Marka maalmahan waa maalmo barakaysan. Marka haddaba acmaasha saalixada maalmahan ku jira waa maxay? Maalmahan waxaa ku jira xajkii oo ah rukniga shanaad ayaa ku dhex jira oo islaamka. Saad ogtihiin bishan shahru Dilxija ayaa la yidhaha maanta kooda ah. Maalmahan waa maalmaha barakaysan ee xajka lagu guto. Xajku wuxuu bilowdaa maalinta sideedaad, yowmu tarwiya. Maalmaha ugu xooga badan leh ee xajka uu socdana waa 9-ka iyo 10-ka. 9-ka Carafa ayaa la taagan yahay, 10-kana waa maalinta acmaalulxajka inta badanba la gutaba oo la yidhaha yowm alxaj alakbar ba la yidhahba, oo Ilahay Qur-aanka ku sheegay yowm alxaj alakbar, maalinta xajka weyn. Maalintaas waxaa la gutaa kow ramyu ljamaraat, jamrada jamrat alkubraa, tan Maka xigta, saddexda ugu sii xigta Maka wey. Taas ayaa aroortii lagu bilaabaa, qabac ayaa la tuurtaa, 7 dhagaxaa lagu tuuraha yaryar. Kadib beytka Ilaahay baa la tagaa, waa la dawaafaa, dawaaful ifaada, dawaafka xajka ee weynaa. Haddana sacyigaa loo soo gudbaa, Safaya Marwa waa la saciyaa, isagana sacyulxaj baa la yidhaha. Labadoo rukni waaye. Afarta rukniyo xajkay ka mid yihiin labadaasu. Afarta rukni waxaa waaye niyada la niyeysanaayo miiqaadka laga soo xiranaayo, iyo Carafa istaaggeedoo maalinta sagaalaad ah, iyo maalinta tobanaadoo ah xajka dawaafkiisa iyo sacyiga oo isla daba socda. Afartaas waaye. Afartaas mid ka mid haddii la waayo xaj ma jiro, ma jiro mid ka mid haddii la waayo. Labo waxaa waaye waktigooda aad u cariiri u yahay, labana xoogo waqtigooda waasic waaye bishuruud haddii lagu daro. Labada cariiriga waa inaad soo niyeysatid xajka inta qoraxda aysan dhicin maalinta Carafo ka hor. Qoraxda hadday dhacdo maalinta sagaalaad kadib xaj lama niyeysan karo, waa dhammaaday xaj. Laakiin inta qoraxdu ay nooshaha maalinta sagaalaad haddaad tiraa allahuma labayka xajan haddaad tirahdid, ama miiqaadkaaga ka soo dheh ama ha ka soo dhihin ee soo dhaaf, haddaad soo dhaafto xajku waa kuu jira, lakin dhiigaa kugu waajibayo. Laakiin waa inaad saacadahaas qoraxda intaysan dhicin ka hor aad niyeysataa. Maalinta sideedaad xataa aad niyeysan, maalinta sagaalaad aad niyeysan, laakiin qoraxdoo nool sagaalka aad niyeysatid, Carafana aad istaagtid, waa labadaas isla jiraan waayo, niyadii iyo adoo Carafa istaagto qoraxda intaysan dhicin. Culamada qaar waxay leeyihiin habeenka ka horeeya Carafana waa lagu dari karaa, laakiin habeenka ka dambeeya laguma dari karo. Haddaad habeenka Carafa soo gelayso xataa sii hormarto ee aad istaagto ee aad habeennimo ka soo tagto maalinta aadan sugin, culamada qaar waa bannaynaya. Laakiin nahaaru yowma Carafa la rabaa in la istaago, nabiguna istaaga sal allahu alayh wasalam maalinta sagaalaad wey. Ilbiriqsiyaal ka mid haddaa istaagtid keliya oo inta istaagtid allaahuma yaa rabbi inta tira kasoo dhaqaajistid, ama aadan dhihin xataa adoon ducaysan istaagtid adoo xaj niyeysan, waa kuu ansaxaya. Idan Carafana waa rukniga labaad oo niyadaas ka bacdi ah, waana maalinta ugu fadli badan acmaasha xajka, waa Carafadaas wey.
Carafa qofkaan istaaga, nabigu wuxuu yidhi sal alxaju carafa, xajku waaba carafaba. Alxaju carafa macnaheedu ma ahan inta kale inuusan xaj ahayn. Qaaraana soo weydiiyey, waxay yidhahdeen haddaan carafa istaago oo intan kale kasoo tago xajku ma ansaxay? Wax ka ansaxaya ma jiraan. Waxaa ka horreeya horta inaad niyeysatid. Horta niyada ma ku tagtay? Horta carafo ma iska tagtay mise niyaa ku tagtay? Waa shardi. Haddaad niyeysan carafo xataa ansixi mayso. Ma geelaad ilaashanaysa mase xajaa u joogta? Horta yaa kale og. Niyada keliya dadka baraysa inaad xaj u joogto, niyada asal ah. Waxaana waxba tiri haddana carafo haddaadan dawaaful ifaado samaynin oo sacyiga xajka aadan samayninna xajku ma ansaxaya isaguna. Laakiin labadaas waxay ku roon yihiin, carafo iyo niyada uga roon yihiin, haddaad ka soo tagtid oo si wax kaa noqdaan ee aad u laabatid bil ka bacdi ba Allah ka dhige, waa ku ansaxaya leeyihin culammadu. Xoogoo yaas yani waqtigaas qadarkaas oo waasic ah ayaa jaaniskaas zamaniga ah jira. Asaguna shardi buu leeyahay inaadan wadaadaada u teginaa shardi ah oodan barakayn. Mar haddaad bisinka u qabato wadaadda, asaguna waa haray xajkaasu saas ku buro gebigiisaba, jaanis dama ma jiro, waa dhammaatay. Idan maalmahaas barakaysan ee xajkaasu dhacaayo bishaanay ku jiraan camalka saalixayo wey. Waxaa kaloo bishaan ku jira, ayuha alikhwa, acmaal fara badan oo xajka ku dhex jira oo wada barakaysan. Waxaa ka mid a acmaashaas towxiidkii oo xajka maalmahan barakaysan lagu xaqiijiyo. Labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Qofku marka mu'minka uu saas leeyahay, waxay u dhigantaa adoo bayco cusub Ilaahay la gelaya subxaanahu wa tacaala, inaad towxiidkiisa ku taagan tahay. Waa ku ajiiba Ilaahayo, waa ku ajiiba, waana kuu imid. Ilaahu adiga ayaa maarata wax walba haysid, adiga ayaa iskale maarata fadliga ayaa iskale. Labayka laa shariika laka, shariik axad shariiga ma lihid. Ina alxamda wanicmata laka walmulka, nicmada iyo xamdiga iyo fadliga iyo kulli adiga ayaa iskale, laa shariika laka, cidna kulama leh. Qofka waxaa la rabaa inuu qalbigiisa iyo carabkiisa isku si uga yidhaaheen, indhihiisu ay la ilmeeyaan. Markaas waxaad cusboonaysiisay cahdiga Ilahay adiga idinka dhexeeyey. Waxaa Ilaahay uu ku yani addoonkaas haddii uu si sidqi u yidhaahdo, Ilaahay uu ku darayaa aladiina yashkuruuna min ashaakiriina licmaa'ihi, nicmooyinkiisa ku shukriya ayuu ka mid noqonayaa. Wuxuu ka mid noqonayaa aladiina dadka xaqiijiyey towxiidkiisa Allah subxaana wa tacaala. Labayka laa shariika laka labayka wax sahlan ma aha. Ayuha alikhwa, waxaa kaloo ka mid a xajka duruustiisa maalmahaas uuna baraya, waxaa ka mid a in aan midaysanna, inuuna mideeyo. Xajku waana midaynaya. Xajku waxa waaye shaciiro loogu talagala muslimiinta sanadkiiba mar in ay dib u xasuustaan waxa ka dhexeeya walaaltinimada ah, inay walaalo yihiin, isku qoys yihiin, qabiil aysan ku kala sarreen, madab aysan ku kala sarreen, luqad aysan ku kala sarreen, dhaqaale iyo madaxtinimo iyo kuraas ay ku fadhiyaan iyo maal fara badan oo akoonnadooda ku jira iyo kuwa kaloo faqriga waxba haysan, inaysan waxyaabahaas cindallahi waxba ka ahayn. Inuu tima jilicsan yahay, inuu tima jareer yahay, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu cad yahay, inuu madow yahay, inuu madax yahay, inuusan ahayn, waxaas cinda Allaahi laa yusaawuuna shay, waxba kama aha cinda Allahi. Waxaa wax ka ah qalbi daahir oo tawxiid uu ku jiro oo ikhlaas ku dhisan, kaasaa ka ah. Walidaalika alla waxay la mid tahay dhaqan celin muslimiinta leeyahay sanadkiiba mar isu imaada, dib ha laydin xasuusiya waxa aad tihiin. Maxaa isu tihiin horta idinka cind Allahi? Maxaa ka tihiin Allah agtiisa? Maxaa ka tihiin? Bal dersi afraadaa ku jiro aad u qiimo badan oo ah in dadka la baraayo meeshay u socdaan, xaggay u socdaan horta dadkaan, xaggay ka yimideen, xaggayse u socdaan. Waxaa la barayaa markay imaanayeen inaysan waxba wadan oo iyagoo qaawan hooyada ay ka soo baxeen, mara yar lagu duubay, mara yar oo aan tolnayn, oon harqaan inta la geeyey lasoo tafsiilin, oo aan loo soo bixin gacmo iyo galuusmo iyo laguma soo xirin, hilib yaro cadaa lagu duubay oo afargeesa kaagiyaa lagugu celinaya xajka markaa tegaysid. Waana kan markaa dhimatay lagugu duubi doono. Harqaan la geey maayo, lasoo naashinaashi maayo, midibo kala duwan loosoo samayn maayo, mara cadaa saas lagugu duubaya. Xajkana waa inaad duubatid marada si aad ogaatid inaad aakhira u socotid, aakhira inaad u socotid aakhir. Midda kaleeto, hal meel baa la isugu keenay xujaydii oo dhan, 5 malyan 6 malyan aa isu imaanaysa. Waxa weeye waa muuqaal yar oo muuqaalka aakhira ee weynaay ee milyaaraadka basharka ay isu imaanayeen lagugu tusinaayo inuu ku sugaayo oo qofku usii diyaar garoobo. Dabcan farqiga u dhexeeya, maanta waa libisantahay xagga, laakiin adoo qaawanaa soo baxaysaa. Maanta cabsi ma qabtid, laakiin xagga adoo wadnuhu ku belbelaya soo baxaysaa, yacni aad loo cabsanaayo. Waa ka duwantaha qiyaama, laakiin waa uun qayb xoogaa u eg oo ku xasuusinaysa kaas inaa u socotid. Muhiimaddeeday leedahay iyaduna. Darsiga shanaad wuxuu yahay, waxaa xajkuna barayaa inaan walaalo nahay. Waxaa mamnuuc ka ah xajka in las dhinac ordo. Xajku qiyaado ayuu leeyahay iyo hoggaan. Hal ilaah baa la baryayaa, hal qaabaa loo libisan yahay, hal qofaa madaxa dadka hogaaminaya, hal imaama lagu daba dukanaya.
Hal kacbaa la dawaafayaa, hal jihaa loo wada jeesanayaa. Kala dambayn ayay diintuna ku dhisantahay, adduunyaduna ku dhisantahay. Waxaa dersigaas annaga nooga dhex jira Soomaali haddaan nahay inaan tafaraaruqa iyo kala jeedjeedka iyo kala abtirsiinada laysku nacaayo. Haddii qabiil loo kala abtirsado dhibaato male, laakiin in laysku naco oo caqiide uu noqdo oo akhlaaq uu noqdo, qabyaaladu ay noqoto ayaa nasiib darro ah. Bal ay noqoto wax lagu macaasho, lagu noolaado oo wax lagu dhex raaraadsado, inta kale lagu cadaaweysto, bal dhiig in lagu daadiyo ay noqoto. Dhaqan xumadaas ayaan la ogolayn ee in laysku abtirsado oo la yidhahdo fulaan waxaa waaye min bani fulaan, hebelna waa reer hebel, reerka deegaanka reer hebel baa degan, wax dhibaataa male. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'il litacaarafuu, waa tacaaruf kaliya, laakiin wax kale ma jiraan. Marka annaga waxaa nooga dhex jira lilasaf ashadiid qabiilkii iyo deegaanadii Ilaahay uu dadka ku beeray ayaa qabyaaladii inta la qaaday oo xoog laysugu sheegtay oo laysku caburiyey oo lagu faanay oo loo arkay ninkii garbihiisa dad badan ay taagan yihiin oo qoryo leh oo qaraabadiisa ah inuu yahay casiiz. Waa sidii qoomka ay yidhaheen oo kaleeto, qowmu Luud maxay yidhaheen? Walowlaa rahduka la rajamnaaka wamaa anta calayna bicasiiz. Haddaan qabiilkaagu aysan garbaa ka taagnan lahayn, dhagaxaan kugu dili lahayn. Markaasuu la yaabay qabyaaladda meesha ay ka joogaan, qabiil laysku weynaysiinaayo, garbaha inta soo istaaga qofku wax weyn u arkaayo inuu yahay, ee markuu saas u fiiriyo, midig fiiriyo, ee uu arko boqolaal iyo kumayaal taagan, oo xagga uu fiiriyo oo wada qoyskiisa ah, oo u arko inuu casiiz yahay, gaalaa laga keena, Islaam shaqa kuma le. Weliba gaaladii juhalada ahayd, kuwa ilbaxa hadda jooga xataa ma ogola waxaas, waa ka gudbeen. Laakiin jaahiliyat alcarabaa laga keena, waana kuwa Ilaahay baabiyey, cagtoo mariyay Alla subxana wa tacaala, leannahu laa yastaxiquuna alxayaa, nolol ma astaahilaan. Dad mahaas caqiidadu ay joogto waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadnimada, waxay khatar ku yihiin dowladnimo inay jirto, waxay khatar ku yihiin dad isqaato oo walaalaho isjecel oo xirfad iyo aqoon iyo is-aaminaad iyo ganacsi iyo siyaasad isugu yimaado ayay khatar ku yihiin. Maxaa yeelay brofesor iyo Generaal iyo jaahil iyo midaan ummi ah oo laakiin tolnimo isku wada dugsanaya, noloshayba khatar ku yihiin kuwaas. Nolosha ma hagaagi kartaba, nolol kharibanay noqonaysaa, leannu ma isla jaan qaadi karaanba. Jaahilka jaahiliinta loo diray eheeda wax la baro, jananka jananada kale lagu daro, brofesorka brofesorada uu aado, siyaasigu siyaasiyiinta u galo. Qolo walba Ilahay wuxuu ugu talagalay inay qaab u noolaadaan, shaqo gaaran ay qabtaan. Idan maxay ugu jawaabeen qowmu Luud? Nabiyullahi Luud muxuu ugu jawabay markay saas yidhaheen? Qaala arahdiya acazu calaykum min Allahi waatakhadtumuuhu wara'akum dihriya in Allaha bima tacmaluun muxiit. Wuxuu yidhi ma qabiilkayga ayaa Ilahay idinkala weynaado yidhi. Wixii ummadda ka dhexeeyey, diintii dad ka dhexaysa, Alle oo ummadda ka dhexeeya, ma qabiilkaas aan ka dhashay baad ixtiraamaysiin? Ilahayna ma inkirteen buu yidhi, diideen. Ilahay waxaa samaynaysiin waa Alla koobay waayu yidhi, talaaban idinka qaadi doona, waana ka qaadaya, lacagtoo mariyey. Idan walaalayaal, darsiga nooga dhex jira marka waxa waaye, annaga xajka iyo maalmahan barakaysa waxayna barayaan in laga baxo cuqdadaha na ragaadiyey, nala degay, ee qabiilka iyo yani sidbursiga iyo wax tooxsiga iyo atafaakhur bilaabaa'i walajdaad, in aabbayaal lagu aakhiro wada jira lagu faano, oo duriyadoodii oo la rabaa in ummadda lagu dhex daro yani lagu faano, oo la hubeeyo, oo dadka lagu caburiyo, oo dowladnimo lagula diriro, waa jaahiliya waaye, wallahi waa jaahiliya waaye. Dowladdu hadday wax ka khaldayin in la saxo waa iyada. Anugu ma taskeenayo, ma dhahayo waa malaa'ig abadan, waa bashar waa iyada lafteedu, laakiin waxaan ka hadlaynaa qawaacidda guud ee ummaduhu ay u baahan yihiin, ayadana waa la saxaya. Waxa weeye marka waxyaabaha maantana lakaga baahan yahay waxaa ka mid ah oo hadda fii hadihi alayaam taagan, maalmahan barakaysan 10-ka ah ee haddana hor yaallo maanta ay kow ka tahay, in khilaafaadka ka jira maamulada qaarkood weli wax ka jirjiraan in la saxo, laguna saxo bishuura, wadatashi iyo wax qaybsi iyo wax isuquurid iyo isqaadasho iyo isjacayl, lagana daayo qabiil iyo qabyaalad iyo isufaan iyo annaga tiro badan iyo shuruud gaara iyo danaysi gaara. Waajib waaye. Ama ha haato Galmudug oo shaqo fiican hadda ay ka socoto, ra-isul wasaare uu jiro oo shaqo fiican uu ka wado, bil iyo dheeraad uu fadhiyo, oo hadda ilaa xad maalinba aad mooddo inay meel kasii gudbayso wanaagsan usii socoto. Ama ha noqoto Jubbaland iyo arrinteeda iyadana hadda la karinaayo, waajibna ay tahay labadaba in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo golayaashiisa looga dambeeyo. Mas-uuliin dalkaanu bayle ma aha, waa dal qaran dhisan waayo. Dowladaha adduunka qaabka u dhaqmaan qaab uma dhaqmi kariyo. Qaanuun cusub looma samayn karo oo Soomaali unu gaara oo lagu burburiyo. Kuwa adduunka ka socdo UN-ka iyo sheeganaya jimciyada quraan waxaa waajib ku ah inay dalka dastuurkiisa ilaaliyaan. Madaxda qarankana waxaa waajib ku ah inay kula xisaabtamaan. Dalka waxaa hogaamiye oo madax ka ah hal madaxweyne oo la yidhaha Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Qaa'id waaye. Islaamku wuxuu yaqaanaa taacatu waliyi alamri wax la yidhahdo, qofka madaxda ah in la adeeco. Nabi Maxamed yidhi sal Allahu alayhi wasalam, warkeena annaga ma ahan, laakiin waa lala talinaya, waa la tawjiihinaya. Xukuumadda ra'iisul wasaaruhu hogaamiyo, golayaasha baarlamaanka labadiisa aqal, golaha garsoorka, dhammaan guddiyada qaranka, kulli siyaasad laga wada tashaday Oo madaxweynuhu daadihinaayo, maamul goboleedyadana in la geeyay ku shaqeeyaan waaye, qarankuna uu ku shaqeeyo. Wixii intaas ka duwanna wax qaldan waaye oo dalkan dib u sii celinaya. Taasna duruusta aan maalmahan barakaysan ka qaadanayna ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qulubteena isu soo dumo. Waxyaabaha sunnada maalmahan waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, in la soomo. Soonka gaar ahaan dadka aan xajka tegayn, waxaa Ilaahay ugu bedelay fadligay ajirka xajka heli lahaayeen inay maalmahan ay soomaan. Nabigu sal Allahu alayh wasalam aad ayuu u ammaanay camalka saalixa. Horaan u sheegnay xadiidka maqlaysa, xadiis Cabdullahi bin Cabbaas oo fi sunan ku jira, Albaanina uu saxiixiye, xadiis saxiix ah. Marka waxaa la rabaa maalmaha waa maalmo barakaysan in la soomo. Soonkaas ilaa 8da ayuu soconayaa. Dadka xujayda ah, xujaydu 8da haddii la gaaro lama ogola iyagu inay soomaan ilaa ay maanta soo dhammaado. Laakiin dadkan xajka aadin maalinta oo maanta 1 ah ilaa maalinta sagaalaad inay soomaan la rabaa. Xujayda maalinta sagaalaad lama raba inay soomaan, lama ogola. Maxaa yeele maalin ay shaqo ku jiraan oo Carafe ay taagan yihiin waaye, waxay ku dhex jiraan wax ka khayr badan bay ku dhex jiraan, yowma Carafa iyo wuquufkeeda iyo ducadii iyo waxay haystaan. Marka maalmahaas inay wax cabaan, ay wax cunaan, nashaad yeeshaan la doonaya. Amaa dadka aan xajka joogin maalintaas Carafana waa inay soomaan. Maalmaha ka horeeyana qof walba intuu ka badsan karo soonka, hadduu xataa wada soomi waayo, ugu yaraan 3 iyo 4 maalmood ka mid inuu soomo ayaa sunno ah. Intaa markii laga soo tago, waxaa kaloo aad u laga maarmaan u ah oo daruuri ah, ayuha alikhwa, in dadka masaakiinta la quudiyo. Maalmo sadaqa waaye maalmahan, waa maalmo barakaysan. Marka dadka inay wada farxaana la rabaa ciidda ka hor, oo qof walba gurigeeda iyo dabkeeda ay shidato. Kadibna maalmaha ciidda ah insha Allah waqtigeedaan ka hadli doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala ummaddeena inuu qulubteeda isu soo dumo, dowladnimadeennana uu noo adkeeyo, camal saalixana uu na waafajiyo.